Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xasan Cali Kheyre iyo lixdii ra'iisul wasaare ugu dambeeyey iyo sidii ay xilalkoodii ugu tageen. 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa Soomaaliya soo martay 7 ra'iisul wasaare iyo 3 madaxweyne. Haddaba waxaynu ku eegaynaa sida ay ra'iisul wasaareyaashaasi ku yimaadeen iyo sidii ay xilalkoodii uga tageen. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, kadib markii Sheekh Shariif lagu doortay shirkii Jabuuti ee 2009kii, waxa uu bishii February isla sanadkaasi u magacaabay ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo ay dalka Jabuuti ku wada sugnaayeen. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxa ay magacaabistaasi ka muujiyeen rajo weyn, iyadoo loo arkayay in dowladdii kumeel gaarka ahayd ay taageero ka heli karto Soomaalida gudaha dalka ku sugan iyo kuwa qurbo joogta ahba. Waxa uu ahaa qof siyaasadda Soomaaliya aan si weyn galaangal ugu lahayn ka hor intii aan xilka loo magacaabin. Waxayna ahayd xilli ay dowladdu dagaal adag kala kulmaysay kooxaha muqaawamada iyo Al-Shabaab oo qaybo badan oo Muqdisho ah haystay. Bishii February 14keedii, baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey magacaabistii Cumar Cabdirashiid, waxaana taageertay 414 xildhibaan. 9 waa ay kasoo horjeesteen halka labana ay ka aamustay. Balse bishii Abriil iyo May 2010kii ayuu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya madaxdii dowladda, gaar ahaan Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaasi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Khilaafkaasi waxa uu sababay in baarlamaanku ay mooshin ka keenaan Aadan Madoobe oo xilligaasi iscasilay markii dambe. Inkastoo tallaabadaasi baarlamaanku ay dhacday oo loo filayay in khilaafku halkaasi ku dhammaado, waxaa soo baxay warar ahaa in madaxweynihii xilligaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu doonayay inuu isbeddel ku sameeyo xukuumadda oo dhan, meeshan uu ka saaro Cumar Cabdirashiid. Khilaafka markii uu curyaamiyey howlihii dowladda ayay beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD bilaabeen in dhinacyada ay ugu baaqaan in ay ka fogaadaan wax kastoo dhib ku ah geedi socodka dowladda, ayna ka wada hadlaan xaaladda jirta. Balse kadib markii la is afgaran waayey, waxaa jiray warar ahaa in Sheekh Shariif uu isku dayey in Cumar Cabdirashiid uu ku qanciyo inuu iscasilo si uu ra'iisul wasaare kale usoo magacaabo. Arrimihii ugu waaweynaa ay isku hayeenna waxaa ka mid ahaa samaynta dastuur qabyo qoraal ah iyo sidii loo diyaarin lahaa. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa ugu dambeyntii dhammaadkii bishii Sebtembar ee 2010kii iska casilay xilkii ra'iisul wasaarenimo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bishii Oktoobar 14keedii sanadii 2010kii ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uuna bedelay Cumar Cabdirashiid Sharma Arke. 30kii bishii Oktoobar baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey magacaabista Farmaajo. 50kii maalmood ee ugu horreysay ee xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ka shaqaynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku guulaystay bixinta mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Dhanka dagaalka, xukuumaddii cusbeyd ee Farmaajo iyo ciidamada AMISOM waxa ay hanteen 60% caasimadda Muqdisho, iyagoo ka saaray dagaalyahanadii ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee dhowr bilood kadib waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeya Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Shariif Xasan Sheekh Aadan oo salka ku hayay qabashada doorashadii 2011kii. Khilaafkaasi si loo xalliyo waxaa shir ku casuumay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, kaasoo sababay inuu xilka ra'iisul wasaaraha iska casilo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 19kii bishii Juun 2011kii. Farmaajo ayaa khudbaddii uu xilka uga degayay ka sheegay inuu go'aankaasi u qaatay danta dalka iyo dadka awgeed. Heshiiskii Kampala oo ahaa mid muran dhaliyay ayaa sidoo kale ogolaanayay in madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadu ay muddo sanad ah xilka ku darsadaan. Kadib waxaa xilka ra'iisul wasaaraha loo magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddii Farmaajo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumaddii Farmaajo, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu Sheekh Shariif u magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha 23kii Juun 2011kii, waxayna baarlamaankii kumeel gaarka ah ku ansixiyeen si aqlabiyad leh 28kii isla bishaas. Xukuumaddii Gaas waxay ahayd midii dejisay qaabkii ay u dhacday doorashadii 2012kii, taas oo loogu gudbay xilligii kumeel gaarka ahaa, waxaana loo wareegay maamul joogto ah oo dimuqraadi ah. Shirkii Garowe 1 iyo Garowe 2 ayaa la qabtay oo lagu diyaariyey doorashada, waxaana wax looga bedelay dastuurka qabyo qoraalka ah. Horaantii bishii Agoosto ee 2012kii wuxuu Cabdiweli Gaas shaaciyey inuu u tartamayo xilka madaxweynaha, wuxuuna la tartamayay madaxweynihii uu ra'iisul wasaaraha u ahaa ee Shariif Sheekh Axmed. Gaas waxa uu ka mid ahaa afartii musharax ee ugu gudubtay wareegga labaad ee codayntii baarlamaanka ee 10kii bishii Sebtembar ee 2012kii. Cabdiweli Gaas ayaa kaalinta labaad ka galay doorashadaas oo uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo-xileedkii ra'iisul wasaare ee Gaas ayaa dhammaaday 6dii Oktoobar ee 2012kii, xilligaas oo ra'iisul wasaarihii cusbaa ee Xasan Sheekh u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo uu xilka la wareegay. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud markii uu maamulka Villa Soomaaliya la wareegay waxa uu ra'iisul wasaare u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Xilligii uu codka kalsoonida weydiisanayay baarlamaanka, waxa uu Saacid sheegay inuu soo dhisayo golo wasiiro oo howlkar ah iyo inuusan u dulqaadan doonin musuqmaasuqa. 17-kii isla bishaas, xildhibaanadu waxa ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh, waxaana kalsoonidii siiyey 215 xildhibaan oo ka mid ah 275 mudane ee baarlamaanka uu ka koobnaa. Balse sanad kadib markii xilka loo magacaabay Saacid, waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha oo ka dhashay isku shaandhayn oo uu ku samayn rabay golihii wasiirada. Khilaafkii labada mas'uul ayaa bannaanka u soo baxay bishii Nofembar ee 2013-kii, waxayna isla aadeen baarlamaanka oo mooshinno iska soo horjeeda ayaa loo gudbiyey. Mooshinkii ka dhanka ahaa Cabdi Faarax Shirdoon ayaa u gudbay baarlamaanka, waxaana la isku raacay in laga doodo, balse qaylo iyo buuq aawadii ayaa shirkii loo xiray 24-kii Nofembar. Baarlamaanka ayaa ugu dambeyn kalsoonida kala laabtay Saacid 2-dii bishii Disembar ee 2013-kii, balse ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu ka niyad jabay baarlamaanka kadib markii loo diiday inuu ka hor hadlo. Waxaa jiray arrimo la xiriira in baarlamaanka aysan waddadii saxda ahayd u marin xilka qaadistii Saacid, iyadoo xubnihii beesha caalamka ee xilligaasi ay ku taliyeen in shuruucyaha iyo xeerarka loo hoggaansamo. Cabdiweli Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ra'iisul wasaarihii labaad ee dowladdiisa, waxauna ka dhigay Cabdiweli Sheekh Axmed oo baarlamaanka ay si aqlabiyad leh ugu ansixiyeen 21-kii Disembar 2013-kii. Siyaasiyiinta Soomaalida iyo beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey magacaabista iyo golihii wasiirada ee xukuumaddii Cabdiweli, balse ku dhowaad sanad kadib markii xilka uu la wareegay bilihii Oktoobar iyo Nofembar ee 2014-kii, waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeya ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkaas wuxuu mar kale ka dhashay isku shaandhayn uu ra'iisul wasaaraha doonayay inuu ku sameeyo golihii wasiirada, waxaana lagu eedeeyey in uusan madaxweynuhu la tashan. Dhexdhexaadin ay isku dayeen siyaasiyiinta iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa fashilmay, waxaana dhashay in baarlamaanka la isla aado. Kadib waxaa bilowday kulamo kala gaargaar ah oo lala yeelanayo xildhibaanada, iyadoo suuragal ay ahayd in mooshin lagu gudbiyo. Mooshinkaas ayaa ugu dambayntii gaaray baarlamaanka, waxaana dhowr goor la isku khilaafay xilliga laga doodayo, codkana loo qaadayo. Kadib waxaa soo baxay wasiiro ka tirsanaa xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed oo ra'iisul wasaaraha ka dalbanaya inuu iska casilo xilka, isagoo dhowraya danaha dalka. Horaantii bishii Disembar ee 2014-kii ayaa baarlamaanka u qaadeen codka kalsooni kala noqoshada oo ka dhan ahaa ra'iisul wasaaraha. 153 xildhibaan ayaa u codeeyey arrintaas, 80-na waa ay diiday. Taasina waxa ay soo afjartay xilligii shaqo ee Cabdiweli Sheekh Axmed ee xukuumadda. 17-kii isla bishaas ee 2014-kii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilka ra'iisul wasaaraha u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo dowladdii Sheekh Shariifna ka soo noqday ra'iisul wasaare. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo mar labaad soo noqday waxa uu ahaa ra'iisul wasaaraha keliya ee mar labaad xilka ku soo noqday. Waxa uu markii labaad xilka kala wareegay Cabdiweli Sheekh Axmed oo mooshin xilka looga qaaday. Khudbaddii uu jeediyey kadib markii xilka loo magacaabay, Cumar Cabdirashiid waxa uu sheegay inuu dhisayo golo wasiiro oo dalka gaarsiiyo arrimihii loo igmaday. Ilaa 218 xildhibaan ayaa codka kalsoonida siiyey, waxaana soo dhoweeyey siyaasiyiin iyo beesha caalamka. Cumar Cabdirashiid xukuumaddiisu ayaa dalka ku hogaamisay doorasho wakhtigeeda kadib dhacday ilaa 5 bilood, waxa uuna soo dhisay aqalka sare markii ugu horreysay. Sidoo kale waxa ay dowladdii uu ka tirsanaa markii ugu horreysay dalka ka qabatay codayn ay ka qayb galaan odayaal iyo dhallinyaro oo lagu soo doortay baarlamaanka hadda jira. Waxa uu xilka ku wareejiyey Xasan Cali Khayre bishii Maaj 2017-kii, kadib markii Farmaajo uu xilka madaxweyne kaga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 23-kii Februari xilka ra'iisul wasaaraha u magacaabay Xasan Cali Khayre. Waxay ahayd maalin kadib markii xilka madaxweynaha loo dhaariyey. Khayre horey umuusan qaban xil siyaasadeed, balse waxa uu ahaa ganacsade iyo qof ka soo shaqeeya arrimaha gargaarka Soomaaliya. Waxa uu codka kalsoonida ka helay 231 xildhibaan 1-dii bishii Maaj ee 2017-kii. Golihiisa wasiirada waxaa la ansixiyey 21-kii isla bishaas. Muddadii uu xilka hayay, isaga iyo madaxweynaha waxa ay ahaayeen laba qof oo si weyn isula soo shaqeeyey, waxa ayna ku celcelin jireen in muddo xileedka dowladdu ay isla dhammaysan doonaan. Khayre waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee Soomaaliya soo mara 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Arrimihii uu wax ka qabtay waxaa ka mid ahaa diiwaangelinta ciidamada. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday la dagaalanka musuqmaasuqa, xoojinta amniga iyo dhaqaalaha, iyo dardargelinta shaqooyinka dowladda. Balse dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay ku kala aragti duunaayeen qabashada doorashada oo hadda wakhti koobani uu ka dhiman yahay. Labada mas'uul ayaa ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb oo ay ku sugnaayeen madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo looga hadlayo doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Balse maalmo kadib shirkaas, 25-kii bishii Juulaay, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyey mooshin aan horey loo sii shaacin, taasi oo muran iyo buuq ka dhex dhaliyey xarunta baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa ku dhawaaqay xilka qaadis Khayre, taasi oo madaxweynuhu u aqbalay isla markiiba. Balse Xasan Cali Khayre oo sharci darro ku tilmaamay hanaankii loo maray codaynta ayaa sheegay inuu iska casilay xilka, isagoona u turay dalka. Waxaa halkaasi inooga eg barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu idinka diyaarin lixdii ra'iisul wasaare ee dalka soo maray. Tan intii aynu kulmi doono barnaamij caykan oo kale ah, waxaynu idinka tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.